Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalkeena Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa kamid ah mucaaradka Soomaaliya oo la ogaaday inay dileen Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, cadeymo muujinaya sida loo qorsheeyey dilka abwaanka iyo sababta dhabta ah ee ay u dileen xubnaha mucaaradku. Maxaa ka jira inqilaaf toosa uu ka dhexeeyay marxuumka iyo xubno ka tirsan mucaaradka? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xiisad qadhaadh oo ka dhalatay arrinka dilka abwaanka iyo beesha uu ka dhashay ee Shiiqaal oo bilowday hub urursigii ugu ballaadhneyd, islamarkaana sheegay inay aar gudanayaan. Wararkii ugu dambeeyay arrintan oo gaadhay meeshii ugu qadhaadhayd, cabsida qaar ka mid a mucaaradka soo wajahday oo la tilmaamay inay ku sababtay inay ka qaxaan meelihii ay deganaayeen. Waa kuwaase shakhsiyaadka sida tooska ah loogu tuhmayo dilka abwaankan? Warkeena ayaan kusoo gudbinaynaa. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo soo bandhigay siro shaacinaya sababta dhabta ah ee ka dambeysay dilka marxuumka. Miyuu deganaa degmada Kaxda ee lagu dilay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa haddii alla laga helo warkeena aad ku daawan doontaana. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay ku tahay markii koowaad, qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan janalkeena Dhanka Wararka. Fadlan subscribe saar oo rukumo si markasta ay kugu soo dhacaan wararkeenu. Like saar muuqaalkan oo sii share garee si ay u gaadhaan saaxiibada sidaada jecel inay helaan xogaha iyo sidoo kale wararka xaqiiqada ku salaysan aynu soo gudbino. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, tan iyo markii saacado ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana qubuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, lagu duugay Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa nabadoonada iyo abwaaniinta waaweyn ee reer Muqdisho, ayaa waxaa soo ifbaxaya shaki, dood iyo sidoo kale hadalhayn fara badan oo ka dhalatay sababta rasmiga ah ee dhimashadiisa. Xogowreedyo lagu kalsoonaan karo oo la hadlay Dhanka Wararka ayaa tilmaamay in la ogaaday in qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay qorsheeyeen dilka Abwaan Bedel Jaamac, islamarkaana ay ka xumaadeen ammaanta iyo taageerada buuxda ee markasta uu la garab taagan yahay madaxweyne Farmaajo, taasina ay noqotay sababta keliya ee uu sababsaday islamarkaana keentay inuu qabriga u hoydo, iyadoo lagu jiro 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana uu kasoo baxay mid ka mid ah masaajida ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhalinyaro hubaysani ku dileen halkaasi. Waxaana shakiga ugu badani sii dhashay kadib markii ay sheegan waayeen Al-Shabaab oo inta badan fuliya dilalka noocyadan iyo kale intaa, islamarkaana dila shakhsiyaadka bulshada waxgalka u ah. Xogtaynu helna ayaa waxay intani ku daraysaa in qaar ka mid a eheladiisu ay muujiyeen dareen la xidhiidha in abwaanka khilaaf uu kala dhexeeyey qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka. Inkastoo magacyadooda aan si toosa loogu soo bandhigin warbaahinta, haddana xogta aynu helayna ayaa muujinaysa inay jiraan waxyaabo fara badan oo markii hore aysan ku baraarugsanayn, balse markii dambe la arkay inay yihiin halis kusoo wajahan abwaanka. Sidoo kale cadeymaha muujinaya sida loo qorsheeyey dilka abwaanka ayaa waxaa qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin in dadka dilka geystay ay ka warqabeen xilliga uu abwaanku yimi masaajidka, wakhtiga uu kasoo baxay iyo sidoo kale wadada la tooska ah ee loo marayay xaafadda uu xilligaasi u socday. Waxayna dad badani aaminsan yihiin in qorshahani uu ahaa mid waqti fara badan laga soo shaqaynayay. Xiisada ka dhalatay arrintan ayaa waxa ay kaliftay in beesha uu ka dhashay Abwaan Bedel, Allaha u naxariisto, oo ah beesha Reer Aw Xasan ee Shiikhaaleed, ay bilowdo hub urursi toosa, islamarkaana ay sheegtay inay ka argudanayaan shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen dilka wiilkooda. Allah u naxariistay Nabadoon Bedel Jaamac ayaa waxa uu la walaala ahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah shakhsiyaadka saaxiibada dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilligan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale la ogyahay in Abwaan Bedel isku hayb yihiin Fahad Yaasiinka maamula guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ka soconaysa. Xaalku waa uu qadhaar yahay marka la eega halka ay iminka wax marayaan, waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka indhaindheeya arrimahani ay sheegayaan in dadka uu ka dhashay Abwaan Bedel Jaamac ay xaq u leeyihiin inay ka digigaxoodaan arrintan, maadaama ay ahayd mid naxdin leh. Mar qura ayuu baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu qabsaday Allaha u naxariistay geeridiisa, waxaana inta badan dadka yaqaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa shaqsi u wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ammaanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa midda ugu badan ee abwaankani uu noqday qofka 5tii sane ee lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa dhanka taageerada abwaannimada iyo baraha bulshada Abwaan Bedel ayaa waxa ay dad badani aaminsan yihiin inay noqotay sababta dhimashadiisa, waxaana digniin loo diray shakhsiyaad kale oo imika baraha bulshada ka ammaana.
Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo looga digay inay ku dhacdo waxa ku dhacay Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac. Xogo wareedyada qaar oo si hoose usoo gaadhaya janalka Dhanka Wararka ayaa iftiiminaya in kulan deg dega oo ay yeesheen beesha uu ka dhashay ay gaadheen go'aano xasaasiya oo qaarkood ay qayb ka yihiin bilowga aargudsi dagaal iyo sidoo kale raadsashada sida tooska ah shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkiisa. Degmada lagu dilay oo ahayd degmada inta badan ay degaan dadka isaga uu kasoo jeedo, islamarkaana qoyskiisu ay deganaayeen, ayaa qaar ka mid a eheladiisa oo warfidiyeenka la hadlay iyagoo murugeysan waxa ay tilmaameen in muddooyinkan ugu dambeeya ay dareemayeen cabsi la xidhiidha in uu halis ku jiro xaalka amni ee abwaanka, balse iyagu aysan sharaysanahaynen, islamarkaana aysan aaminsanayn in degmada uu ku dhashay islamarkaana dadkiisu ay degan yihiin lagu dhibaateyn doono, balse ugu dambeyntiisii ay ku gashay. Haddii markan go'aan rasmiya ay qaataan beesha uu isagu ka dhashay, islamarkaana ay ku talagalaan inay bilaabaan argoosi toosa, waxaa caddaan doontaa in uu jiro meel ay si toosa u tuhmayaan, waxaana sidoo kale bannaanka iman doona shakhsiyaadka weli laga qarinayo warbaahinta ee laga doonayo in lagu caddeeyo inay yihiin sababta dhabta ah ee ka dambeysay dilka marxuumka. Saameyn badan ayuu ku lahaa baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu, waxaana yaqaanay qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho ama jooga gobolada Soomaaliya. Waxa uu ahaa shakhsi ku sifoobay ammaanida madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ahaa shakhsi ku sifoobay ka hortegidda qabyaaladda iyo wax kasta oo bulshada u keenaya inay kala fogaadaan. Allah u naxariistay Bedel Jaamac waxa uu sidoo kale ahaa shakhsi inta badan ka hadla xaaladaha siyaasadeed ee wadanka ka taagan. Muddooyinkii ugu dambeeyey si toosa waxa uu mucaarad ugu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowr jeer warbaahinta uu u mariyay dhambaalo toos uu ugala hadlayo, islamarkaana uu ugu muujinayo inuu ku fashilmay shaqada loogu talagalay iyo inuu gabay mas-uuliyadiisii oo uu ku mashquulsan yahay howlo ka madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, xogaha qaar ee aynu helayna ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan dareenno cabsi leh oo ay muujinayaan qaar ka mid a qoyskiisa, oo la sheegay in markii ay ogaadeen xaqiiqada jirta ay dareemeen in iyagana la raadsanayo, taasoo abuuri karta in xaaladdu intan ay kasii ballaarnaato, islamarkaana arrintu ay ka gudubto halka shaqsiya imika ay taagan tahay. Beesha uu ka dhashay waxay qayb ka yihiin beelaha siyaasadda awoodda ku leh, waxayna dad fara badani ka cabsi qabaan inay dhacaan waxyaalo keeni kara in xaaladdu ay sii qadhaadhaato, islamarkaana uu daba dheeraado dagaalka ka dhalan kara dilkiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si toosa u sheegatay mas-uuliyadda dilkii loo geystay Allah u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Hase ahaatee, waxa ay dad badani shaki gelinayaan ilaa iyo hadda sababta looga aamusan yahay. Xubnaha mucaaradka ee lagu eedeynaya dilkiisa ayaa waxaa eedda inta ugu badan usoo rogtay ka gadaal markii ay ka tacsiyeyn waayeen dilka marxuumkan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan Soomaalida, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey musharaxiinta mucaaradku ay ahaayeen kuwa madaxweyne Farmaajo ku eedeeya in uusan ka tacsiyinin geerida ku timaada dadka waxgalka u ah bulshada iyo inuusan kasoo qayb galin aaska dadkaasi. Waxayse markan taagan tahay dhankooda oo lagu eedeynaya inay yihiin kuwa dilka geystay, kadibna ka aamusay inay ka hadlaan geeridiisa. Si kastaba ha ahaatee, xaalka guud ee Soomaaliya ayaa imika ku jira xaalad kala guura, waana xiliyada inta ugu badan ay dhacaan dilalka lala beegsado shakhsiyaadka fikir ahaan loo diidan yahay inay ka hor hadlaan bulshada. Waxaana cadaynaysa sida loo dilay Allaha u naxariistay nabadoon Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ula socday xaaladda wadanka, islamarkaana aaminsanaa in loo baahan yahay in dalka la samato bixiyo. Waagaaga daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii xilligan aad ka daawanayseen janalkeena Dhaanka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir. Haddii aad hore noola joogtay oad ku mahadsan tahay joogistaada, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo, muuqaalka like garee oo u share garee saaxiibada sidaada jecel inay helaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka xaqiiqada ku salaysan aynu idinku soo gudbinaa halkan. Mahadsanideen.